They come and go. And
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Manaas, waa walaashiin Muna. Asxaabteeda, sa'iitiin fiicantiin? Waa ani salaama meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa ii wal fiicantiin sida anagana igu wal fiicannahay, alxamdulilah. So caawa waxa aan ii wadaa nighttime routinekeyga, insha Allah. Waxaa nighttime routineka aan ka bilaabeynaa. Usually before oo babyga imaana, waxa aan nighttime routinekeyga bilaaban jiray around 7 meelaas, laakiin hadda since oo new baby aan haysto, newborn aan haysto guriga, waxaa nighttime routinekeyga uu bilaawdaa 5 o'clock oo galabihii, sidii oo xoogo shaqada iskaaga qabna guriga. So hadda soo ujeedin, qolka gabdhaheyga ku jiraa. Maanta saaki mala suubina ahayd, very busy alahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. So haddaa loo suubinoyaa. Marka qolka haween kasta asoo nadiifa inay seexdaan waaye. So subaxii waa laga gaaraya, hadda la suubinoyaa. Marka qolkian soo suubinayna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo ujeedin, goblaha maryaasha waxaan ka bedelay axadian ka bedelay. So axadana ka bedelay. Marka ma u baahna in la bedelo, just waa la iska hargufaalay, wasaq saasna ma ahan. So waa la goblaay ale waay sariiraha, insha Allah. Intay ayaga waxaas oo sariirta iyo guriga sii suubinayana, gabdhaha waaweyn yihiin, waa qabaysanayaan, bijaamahooda xirnayaan, insha Allah. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo ujeediin. Waxaan aan rajeynaya muuqaalkanayta inaa ka heshiin. Haddii aa muuqaalka ka heshid, ha iga hilmaamin inaad like ii saartid, shareka iyo subscribe-ka iyo commentiga. Intaasoo dhan waxay ugu dhiirigelinaya more video inaan soo suubiyo, insha Allah. Haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore ila joogtin, aada iyo aada kaaga mahadcelina sida quruxda badan aad mar walba ila joogtid, insha Allah. Marka hadda ujeedin, sariiriha weli la suubinoyaa aan ku dhahay, waa laga gaatamahoya, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Marka hadda saan qolkooda usoo suubiyo, usoo nadiifiyo, waxa aan jeclahay in aan haweenkii u shido oo, maxaa la dhahaye, humidifierna u shido oo diffuserka ina oil oo essential oilna ugu shidan jeclahay. So miiska cabinetkaneta oo inta yaala geeska xaggeena inta keenay, sida ugu shido lavender oil, haweenkii ugu seexdaan oo hurdo macaan badan ku seexdaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. So hadda soo jeediin, ana maxaa lahay, bahalkiian soo qaaday dharka wixii wasaqday oo saaka iskuulka lagu oo laskaaga siisiyey, waxaasa meesha ka qaaday, maasha Allah. Ana roogana waa nadiif waaye, shalay nadiifii ahayd. So hadda inta biyo aan ku shubinoyaa, lavender oil inta ku shubinayo. Lavender oilka waxay u fiican tahay in oo maskaxda u fiican tahay, hurdo soo fiican kaa keenay iyo also stress free waa, mafahanteen? So ilmaha markay beri subax iskuulka aadan, ayagoo maskaxdooda nadiif ay aadayaan, maasha Allah. So lavender oilkan ku shubto, waxyar la u baahan tahay, aada u caraf badan tahay, stress free aa lahaa. And then korontadan gelinaya. Kabacdi intii ayaga oo casho ku cunayaan, buugaa ka akhrinayaan, guriga qolka waa kusii shidnaanaya. Baata may imaadaan, waa ka bixinaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. So saasaan usoo suubiyey daadse. Qolkooda diyaar waaye, nadiif waaye, wax ma u baahnaa ku dhahay. Always ilmaha meesha seexanayaan meel oo aada u nadiif badan inay ahaataa fiican, sidii environmentigooda ayagana maskaxdooda u fiicnaato. So hadda intaa imaanay, inta waxaa aan diyaariyaa ana, maxaa la dhahay, iskuulka ana backpacka iyo waxaasita lunchiga maanta ay qaateen. Waxaasaan boorsooyinkan ka bixiyaa haweenkii markii saas qolkooda ugu diyaariyay, dharkoodan u diyaariyaa sidii oo subaxii noogu fududaado oo loo ordin, because subaxa sometimes too much waaye. So marka, maasha Allah, waa kaas dharkoodan u diyaariy, subaxii qaadan lahayn. Boorsayaasha meesha dhiga. Subax markaan soo kaca oo qadadooda usuubina, waa soo qaadale boorsayaasha, ayagana dharkii wixii sii xirnayaan leh. So maasha Allah, tabaarakallah. Intaas markaan soo dhameeyay, dhar badana ii buuxo oo babyga lahay. So dharkii babyga aan rabaa, insha Allah, inaan iska laalaabo inoo ilmaha marka ay dhashaan ee mujuq yihiin, dhar dhaqo ma dhamaanayo. Marka maasha Allah, tabaarakallah. So dharkii ugu batay, ugu batay, ugu batay, sida meel la iskaaga dhigayo. So marka hadda waxaan dhahay caawa inoo hadda la iska suubi, because biri subixini shaqo kalaa taalo. Marka waxaan aan suubiyaana haweenkii, maxaa la dhahay, habeenkii inta aan seexna buugan haystaa. Buugiya waxa aan ku qoraa wixii oo subaxi kale layga rabo sidii aan u suubiyo subaxaas. Haddii aan suubin waayo xitaa haween ha igu gaarto, ha rabto haween haddii rabto ha igu gaarto. Waxaasayta inaa listiga aan haysta inaa iska suubiyaa jirto. So maanta listigay wuxuu ahaay, maxaa la dhahay, dharkaanayta inaan laabo, because wiig kasta sidii aan udhidhiga udhidhiga waa igu babateen, maasha Allah. Babyga xambaarsan ahaa, babyga waa soo seexiyey, haddana intaa imaaday and then waa la laabay. Soo ujeedin, maasha Allah, an dhana kudha wejigay tacbaan ya.
Markii ilma yariis kuu joogaan, aan ku dhahay, maasha Allah, ilaa deeste wuu don't tell me waa sheekada. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda dharkian laalaa waraa, dharkaas u yar yihiin iyo gacmo xanuunka ay kuu dilaan mise dhahan ku dhahno. Maasha Allah, dharkiiaan laalaaboyaa and then waa boobsiinoya, maasha Allah. Kabacdi waxaan rabaa caruurta intii oo ilmaha oo buwaagtooda ayaga akhrisanayeen, gabadheeda weyn iyada akhrisata buugeeda, kuwa kale yariiska inuu akhriyi la waayo. So ilaa intii oo ani oo cashada kasiina waxaa sid marka u dhameeya oo markii la seexan rabo ayaa buwaagta u akhrinaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dharkii waa dhameynaysa ujeediin. Haddana waa la baxaan ku dhahayaa, aan ku dhahay wadamada markii joogteeda, aan ku dhahay ada dhan ooradan ku dhahay, special markuu iskuulka jiro, subaxiisa loo orda, haweenkii waa lagu seexay, haddana subaxii kale lay bilaabahay. So maasha Allah, Ilaaha noo dhaafo. Iskuulkana waxbarashadana waa fiican tahay, Ilaahna maxaan leeyahay noo fududeeyo. So hadda intaa imaaday alaabta oo dishwasherka oo ku jiray, maasha Allah, aan rabaa inaan ka bixiyo oo hadda waa ka bixiyay ahayd, idinka ma arkin. And then kuwa kale wasaqdaa rabaa hadda aan soo gelgelino, soo ujeediin sidii oo subaxii markii aan soo kaca kuwaaneet waa ka bixinaa, wixii kale oo wasaq noqdo isla maantaas haddana la gelinaa. So dishwasherkan aad iyo aad u caawiyey sanadkan weli markaan umusha aan ku jiray, because alaab badanaa wasaq noqonaysa, ilmaha maantana waxay cunayaan. So aad maasha Allah noogu oo helpful u ahay. So hadda markii alaabtan aan miiskaas aan ku rido, maxaa la dhahay, oo washing machineka aan ku rido, alaabtan kale meesha, koobabka kale meesha ii saaran ujeedin waa dhaqan yihiin, ayagana qaanadahoodan ku xareynayaa. Shaqa adduun ma dhamaahaysan ku dhahay, waa soo kacaan ku dhahay, jub waa bilaabahay. Maasha Allah, ilaahna dhaafe. Ilaah waxaan ka baryaa caafimaad iyo cimri dheer inuu Ilaahna siiyo iyo xoogan aan ku shaqaysanayn inuu Ilaah noo barakeeyo. Marka asxaabay, ana haddii oo channelkay ku cusubtihiin, subscribe-ka badan ii saaro, like badan ii saaro, YouTube wuu ii share garaynaya insha Allah. Iyo maxaan dhahay, haddii videoyaasha aa ka heshan uunii qanciina, like iyo commenting mataqaanin ugu dadaalo insha Allah, hala sharfo ana videoga. So haddana intaa imaada, qaandooyin ay wareeriyeen, qaandooyin kasoo wareeriyeen, commenting kusoo qor. Qaandada sometimes waa waahe, fargeeta waa waahe, meeshay aadan ma ogtid. So hadda qaandooyinkan dhan dishwasherka kasoo bixiyeeda daay. So marka insha Allah waxaa rabaa intay qalajiyo oo meeshooda geliso, ujeediin sidii organizer ugu suubiya. Hadda organizer aan suubinoyaa ba in a week kabacdi ayagoo isku dhex qasana arkay. So marka maasha Allah, still aan waxaan jeclahay intii oo qaandada meesheeda taalo, fargeetada, mindida, lakino. Marka maasha Allah, maanta waa lasoo aruuriyaan ku dhahayaa, kolba meel ugu soo aruurihaa, naag ayuuta ku jirta camal waa keena qaandooyinkii, mafahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qaandooyinkii. Marka hadda asxaabay, qaandooyinkii ayaa tirtirinay, waa noo dhamaaday, almost done waaye. Waa rasteynoonaa insha Allah. Markii aan qaandooyinka saas u rasteyno, meeshiisaan ku xareynaya haddii la yiraahdo. Kabacdin hadda waxaan suubsanaynaa maraq yar ade oo hilib yara saarana, bariisa haysanaa, casho yar oo fudeed ah waaye, aniga iyo caruurta le waaye. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, so cashadeena maxaan lahay, inta waxaa ku haysanaa yaanyo, basal iyo gobol yar barbarooni, iyo waxaa rabaa insha Allah inaan isticmaalo broccoli iyo cornflower iyo waxaasaytino qudaarta oo freezerka ku jiro. Aan rabaa insha Allah maraq inaan kusuubiyo, because labadan bir waxaan isku dayayaa more healthy inaan cuno, more greens inaan cuno insha Allah. So hadda marka hadda hilibkeena wuu noo soo karay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan rabaa inaan suubiyo qudaartii, waxaasaan ku daray wax yar, waxaan ku daray oo saliida ku daray, qudaartii aan ku daray, yaanyadii, basashaan ku daray. Alaabahanayt afaarahan waxaa laa wax kasta macjug leelaa, wax la susugayo malahan ku dhahay. Waa kana waxaa soo qaatay xawaajigii, qaanta xitaa inaa la raadsado oo lagu cabiro xitaa xawaajiga tawar ma loo haayo caawo. Okay, gacmaheen waa cabirtay, maraq diyaagan ku daray, basashii, xawaajigii, tuun gacmaha idan lagu cabiro lagu daray, gacmahii nadiif waaye. So marka maasha Allah tabaaraka Allah ku dhahay, afaarahaneeta socota le laga wadaano, very simple, very delicious oo macaan ay u ahaay raashinka, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda maraqeena waa noo soo karay, waqti badan ma qaadanin, less than 10 minutes, okay waaye, maasha Allah, before hilibka lagu darin oo kariskiisa. So hadda maasha Allah tabaaraka Allah, saxankeygan soo qaatay, aan ku dhahay baahidii haysileeyaa magoosi ilmada ugu daba ordaay. So waa kaas, maasha Allah, wax yar oo bariis ah iyo qudaar badan aan ku darsaday. Qudaarta aad ayaan u jeclaa aniga inaan cuno, so very healthy waa, waanu fiican yahay. So qudaarteeda markii saas ugu darsaday, kabacdeen ku dhahay saddexdii kale aan dhalaya Ayagana saxmaantooda loosoo qaqabahan ku dhahay anoo loogu ridaya, maasha Allah tabaarakallah. Anakeyga waa kaas, delicious maahano, maasha Allah. Kabacdi, maasha Allah, hadda waa kana gabdhihii yaa rabaa inaa ayagana saxmaantooda ugu rido. Waxyar bariis le loogu ridaya ayaga, waxyar waxyar ugu ridaya, because ma rabo inay soo reebaan. Haddii ay soo reebaan, aniga saxankee hadii dhamey saxankooda ma cuni karin, fahanteen? So waxyar waxyar ugu shubaya. Haddii ay more u baahdaan, kabacdi markaas waa asiinaya, but right now it's just kasir kasira loogu cabirayo, okay? Waxyar oo haddana insha Allah waxaa loogu shubayaa qudaartooda, vegetablekooda. Ilmaha usually saas wax mau cunaan. So marka, maasha Allah, so waxyar waxyara loogu ridayaa, maasha Allah. Qadadeena waa kaas, asxaabe, kasoo wardoona bal. It's a very simple qado waaye, no wax badan oo jika oo 10, 30 minute, 40 minute, 2 hours oo ku jiraysid ma ahan. An macaan uu ahay, maasha Allah tabaarakallah. Kulligeen waa ka helnay, and this is what it is. Markii newborn markii haysatid, all you need is something that's very simple aa u baahan tahay, not like wax oo hour badan qaadahay. So maasha Allah, waa kaas, qadadeen waanoo diyaar. Haddii aa video ka heshid, like badan ii saar. Shareka iyo subscribe-ka iyo commentiga wuxuu igu dhiirigelinayaa more video inaan isoo suubiyo. Mar walbaan ii sheegaa, insha Allah. An haddii channelka ku cusubta, kusoo dhawaaw channelka. Niyad saafi ah, qalbi furan, insha Allah. Haddii hore ila joogtana, waa ku mahadsantasaa mar walba ila joogtid. Videogan mahana videos kale inta iskula kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.